Dalagoo qalalay Soomaaliya oo dacalba reer haysto oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto, Puntland oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto oo dalaasha yaal baa Puntland dayr u soo noqotay.
Dayr soo noqotay.
Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon.
Ii daliil noqon.
Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon.
Ii daliil noqon.
Dad wixii ku dhaca doqontu way dabamariyay, dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaaye. Inaan cidina cidi la gelin, inaan cidina dembigaa la gelin, dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaaye, dembigaa inaan cidi la gelin, dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Dantii guud, dastuurkii iyo sharcigii dowladnimadeennii, dimuqraadinimadan wadniyo dirintii noo taalay baa duugay iyo dembiga aan cidi la gelin, dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Puntland waa derbiye adag tahoo waa digtoon tahay.
Waa digtoon tahay.
Doraad wuxuu ka degay Deni ayaan maantay daawaday ee dib inaanan loo laabanayn dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Danina waxaan leeyahay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, adigaa danaystaha fahmo oo diida suu rabo, adigaa waxay doonayaan dulla kaa helin, dimuqraadi adigaa wadiyo dawga loo maro.
Dawga loo maro.
Adigaa dastuurkiiyo sharcigu kuu daliil yahay.
Kuu daliil yahay.
Adigaa askarigii dayacan daawo weligaa, adigaa dadaalba uu kaca daal midkii qaba.
Daal midkii qaba.
Dakharkuu ku dhaco meel fog baa lagu dabiibaa.
Lagu dabiibaa.
Waan kuu ducaynaa dhammaan duqiyo waayeel.
Aamiin.
Boqol lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn.
Dawga garanayn.
Nimankii dib kuu doortay baan duub u xirayaa, waa baarlamaanka Sooloo cadowgu uu dabadda iyo daakhilkaba haysto oo dhalinta lagu dooxayo oo lagu duqaynayo oo aan duq meel yuururiyo dumar la dhaafaynin.
Daakhilkaba Lagu duqaynayo. Dumar la dhaafaynin.
Adigaa siyaasadu dejay dib ugu aayeen.
Dib ugu aayeen.
Daruur curatay baa noo tihiyo damal har weynaad.
Damal har weynaaday.
Waana deeqay Daniyow xilkay duhurku saareen.
Duhurku saareen.
Insha Allaahu doorkan xigana waa ku sii darid. Waxaan mar walba taageersanahay dowladda.